Saraar oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmada Oog, waxaana kulan ballaaran la qaateen shaqaale weynaha dibudhis ballaaran. Nuur, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog, Kayse Cabdilaahi Dheere.
Maanta soo boqday suduuhii caafimaadka ee gobolka Saraar oo shaqadiisa wata, kormeerka kusoo sameeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka. Waad aragtaan cusbitaalkii, waad aragtaan dhakhtarkii weynaa, waad aragtaan sida loo wado. Insha Allah bismillahi kariim, si wanaagsan buu u socdaa. Xanaanadiina iyaduna si wanaagsan bay u socotaa, hawsheedii waa socotaa. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu gacmaha isqabsano dhammaantiin reer Oog.
Halkan waa dhakhtarkii weynaa Oog duufaanku dumiyey. Hawshiisii waa la wadaa, si wanaagsan baa la wadaa, uu dhismayaa, xoogaa baa ka hadhay. Wasaaradda caafimaadka iyo suduwihii baa nala jooga iyo qoladii dhisaysay, kameerigii dhisayey. Aad iyo aad baa shaqadiisu u socotaa. Wuu maanta kormeer buu ku yimi suduwuhu, wuxuu doonayay inuu kormeero magaalada. Xanuunadii xumadda ka jiray aad iyo aad bay u soo kordhiyaan, dadku wuu laga imanka, laakiin weli aad umay soo bilaabmin, qofof iyo dhif bay haystaa hadeer. Waxaan u baahannahay in wasaaradda caafimaadka lagala shaqeeyo nadaafadda biyahan magaalada ka buuxa.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar, Cabdiweli Sleebaan Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku tageen xarumaha caafimaadka ee degmada Oog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan joogna maanta waa cusbitaalkii weynaa ee degmada Oog oo dibudhis iyo howlgelin ballaaran ay ka socoto. Waxaan kaloo magaalada indhaindhe ku sameynay caafimaadka guud ee magaalada, xumadii iyo heerka ay marayso. Kolley iminka gobolka Saraar, khaasatan degmada Oog, xumaddu kuma badna oo qof qof ay dhif bay soo ridanaysaa. Hase haatee waxaan wadnaa dadaaladii iyo wacyigelintii aanu ku wadnay, aanu kasoo bilownay Caynaba iyo degmooyinka xukunto oo dhan.
Halkan aan joognaa saaka waa cisbitaalkii Oog iyo xanaanadeedii iyo Ceeldhaa baanu soo marnay. Kolley meelo badan oo xumadaasaan uun baanu hawl kuurgalkaygu yahay inaan u kuurgallo iyo qaabka dhismayaasha soconaya ee degmada Oo ka soconaya, qaabkay u socdaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Alnuur inay qaabkii dhismaha ay si fiican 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 wado, goobihii ay ka shaqaynaysay ee ay wadeen ay adkaysay maanta oo sidii hore aan ahayna si fiican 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 maanta ay liitara fara badan iyo bahalkiiba ay gelisay. Runtii shirkaddana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo nala shaqeeya iyo bulshada gobolka Saraar, wasiirka wasaaradda caafimaadka mar walba ku helan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii mar walba, saacad walba waxay taagan yihiin howlqabadka iyo hawsha xumadda maanta jirta. Waxaanu maanta roobabka gobolka Saraar waa maalmihii ay ugu dambeeyeen, iyaga ugu dambeeyeen Somaliland. Ceelashii baa buuxa, balliyadii baa buuxa, kolley bahashuna kaneecaduna halkaasi ka dhalanaysaa. Runtii waxaan jecel lahay in mar walba annagoo kaambeynkeedii hawsheedii ku jirna ay dadkuna nala gartaan inay sidaan horuba u sheegnay wacyigelinaha hore kasii daynay.